Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Waxaa halkan caawa ka dhacday madal muggeeda iyo miisaankeeda leh oo ay soo qabqaabayeen mishinka safaaradda Somaliland ee UK. Sidaan wada ogsoonnahay, waxaa halkan ku sugnaa wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda, oo ay qayb ka ahayd Adna Aadan Ismaaciil iyo wafdi kale oo aanan halkan kusoo koobi karin. Daawadayaal, xafladan caawa waxaa isugu yimid dhammaan labeenta Somaliland, ajaanib fara badan oo ka socday dowladda Britain. Waxaa lagu gorfeeyey oo dhammaan dadku ay isku raaceen in loo wada guntado ictiraafka Somaliland. Waxaa kaloo aan meesha ka maqnayn in la maalgashado waddankan Somaliland.
It gives me a privilege and honor for me to open this event. Let me start to thank all participants, especially dignitaries and the British Somaliland communities.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan inoo furo kulankeenan oo ay goobjoog ka yihiin dhammaan jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan dalkan Boqortooyada Ingiriiska, sidoo kale ururada madaxa bannaan, siyaasiyiin ka socda baarlamanka dalkan Boqortooyada Ingiriiska, golayaasha deegaanka ee magaalooyinka waaweyn ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska, sidoo kale xubnaha iyo haldoorka jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkan Boqortooyada Ingiriiska, ayuu yidhi danjire Cabdi Cabdilaahi.
Communities from West London, Birmingham, Cardiff, Bristol, Sheffield, Bolton, Manchester, and Liverpool. The following companies I would like to thank for the honest donation to this event to be successful that they gave us a hand to host this event. Care Solution Bureau and Bristol Housing Community, Metro Home Care Agency. Please give a clap. Thank you. They are a hardworking British Somaliland companies that hosted this event. They are taxpayers of here in British, in this country, created jobs for the community and contributed to the society through charities. We are thankful for their dedication. Finally, as I finish, I ask Allah that our people enjoy happier, more peaceful, prosperous and lives. Thank you, and God bless you all. I wanted to thank the mayor of Ealing and to welcome him to exactly to welcome you all. Thank you so much.
Walaalayaal, aad baan idin salaamaya marka ugu horeysa. Marka xigta, salaan kadib, waxaan aad idinku mahadnaqayaa si wanaagsan inoo soo dhaweyseen anigiyo wafdigan aan horkacayay. Waxaan jeclahay inaan ku hadlo nooca diblomaasiyadda amba wasaaradda arrimaha dibadda ee aan hogaamin doono caynka u egtay. Sidaynu ogtihiin, adduunyada waxaa shaqeeya bulshada ayaa keenta amba guul amba guul darro. Communitygu waa qeyb weyn buu ka yahay wax walba, gaar ahaan communityga dibaddu. Waxaan doonayaa inaan dib u emphasize garay haddana mar labaad in Muuse Biixi aanu hayn aqoonsiga Somaliland, in Cabdi Cabdilaahi oo keliya aanu waxba qaban karin, in aqoonsiga Somaliland ay ku jirto jeebkiina, in your own pockets. Divided we lose, united we stand. Ask yourself what you can do for your country, but do not ask what your country can do for you all the time. That's waxaad ogaataan marka waxaynu haysataan a very important key oo kaas oo ah electoral card oo member of parliament halkan joogaa oo aad ugu hanjabi kartaan oo aad ku odhan kartaan, "Waxaan rabaa in dalkayga aad wax qabato. This is my card, I'll vote for you."
Haddii aydan value-gaa garanayn kaarkaasi, then we will never, Cabdi Cabdillahi oo keliya halkan oran doonaa meelahan, dabeedna nothing is gonna happen. Qof walba qiimihiisa waa inuu bartaa. Each one of you is very, very, very important in the process of wadanimadu. Waa inay noqotaa wax idinka ah, ma aha habeen keliya la isku yimaado, la heeso, dabeedna la kala tago. Waxaad ku seexataan oo kusoo toostaan. You're the future of the country, you're the future of the region, and you're the future of the world. As those guys, nimankaas imika futureka ee even maxaan ku dhahay ka shaqaynayay, where was it that you were, a lot of other places ay Britain ka matalayeen. Nevertheless, I cannot emphasize enough that we need you guys and girls. It's very, very important. More than before, more than ever now. Berrito laga bilaabaa, everybody has contact his constituent, parliamentary, MP, whatever. Qof walba waa inuu qiimeeyaa, since you're taxpayers, since you have the right to vote, since you have the right to talk and to unite and to associate. Idinkoo guri baad raaci kartaan to advocate for this thing that's so costly for us. And millions, boqolaal kun oo qof ay u dhinteen. Dagaalkii kaasi way soo dhameeyeen iyagu toodii. They fought, they paid their life, way dhiig bay daadiyeen, way xoreeyeen dalkii. Dagaalkii labaad imika bilaabmayaa right now as we speak. There's a momentum la rabaa inaad ka faa'iidaysaan. If we do not do that today, we will never do that. The momentum is very, very present. And that momentum is you have to value yourself, you have to value your country, you have to value your resource. We have all kind of resource in our country. All we need to do is the link between you and the nation, you and the mission. Sida waxaan maalinta hore ku idhi, askarigu, askartu markay dagaalamayso, ninka xukumaa ee commanderka dagaalka diraya command post meel buu fadhiistaa, askartuna way dagaalantaa. Macnaha waxaan u jeedaa, haddii aynaan yeelan gun iyo meel aynu wax iskugu yimaadaan, like for example, haddii aynaan idinku aynaan la wada shaqayn gebigeen missionka oo aynu u kala baxno communityo, meel dheer gaadhi mayno. Communitygu intuu ururo waa inuu meel ku xidhmaa oo ay noqotaa halkii laga duulayay, basekii ninka militariga jananka uu ka diri jiray ciidanka oo kale. Basekaas waa noqdaa missionku. Idinkuna waa inaad noqotaan kuwii u dagaalamay dalkooda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, 100% ayuu mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, waa bahdii TV-ga qaranka oo idinka soo tabinaysa barnaamij gaara oo caawa ka dhacay Boqortooyada Ingiriiska, magaalada tan London. Waxaa shirkaasi soo qabanqaabiyey oo isku howlay safaaradda Somaliland u joogta dalkan Britain. Waxaa ila taagan mudane ka tirsan safaaradda. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Daar Tukaale weeyi. Waxaan maxay ku-xigeenka safiirka safaaradda Somaliland dalkan UK u fadhiya, ahna waa qusulka Somaliland u fadhiya dalkan Ingiriiska. Haddaan kaaga warramo xafladdan safaaraddaa soo qaban qabisay, waxayna daaran tahay saddex arrimood. Waa kow, in aanu iibinno Somaliland recognitionkayga. Labo, inaan communitygii dib u activate garayno, dib moogtahay iskugu soo celino sidii ay door lixaadle uga qaadan lahaayeen ictiraaf raadinta Somaliland ama aqoonsiga Somaliland. Ta kalena waa investment. Maxay Somaliland adduunka la shir tegaysaa? Ma aha un nabad, maxaydan stability iyo maxaydan democracy iyo maxaydan peace, intaa un ma aha. Waxa weeyaan Somaliland macdan bay leedahay, waxay leedahay minerals, waxay leedahay beero, waxay leedahay kalluumaysi, waxay leedahay xoolo. Marka Somaliland waxa weeyaan qaniimad yaroo waxa weeyaan iska meel taalla weeye.
Waana gatewayga uu Afrika looga galayo. Beri horaa moogtahay igu yidhi Ismaaciil Cali Abokor, igu yidhi, moogtahay, Geeska Afrika wixii loogu talagalay inuu Ilaahigay ka masruufo waa dekada, waa Berbera. 1997 buu igu yidhi. Maanta waa adiga arkaysa durtaba ifafaalaheega ay socoto inay horumar xoog le aan ku tallaabsanayno. Marka Somaliland hore u socotaa, bulshadeeduna weliba reer UK waa lafdhabarta, waanu ku faanaynaa. Intaas bay 24-ka saacadood xafiiskani ma jireen haddayna iyagu jirin. Xafiisku wuxuu wax ku yahay communitiga, wuxuu wax ku yahay TV-ga qaranka, wuxuu wax ku yahay wada shaqaynta naga dhexaysa annaga. Tiimka iyagu waa tiim aad iyo aad iskugu xidhan, iibiyana dhowrkaa qodobeen kor tilmaamay. Markaa TV-ga qarankana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Deeqa, waan ku salaamay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Magacayga waa Maxamuud Cabdi Xasan Buuni, madaxa brotokoolka safaaradda Somaliland. Shirkani waxa uu ka mid yahay shirarkii aanu aqoonsi raadsiga Somaliland lagu raadinayey dalkan maanta sidii uu hela aqoonsi aanu boorka uga jafaynay muddo badan oo aanu ku jirnay xagga koronaha lockdown ayaa maanta noo suurta gashay inaan qabanno. Waxaan kusoo dhaweynaynaa wasiirkayga arrimaha dibadda iyo Adna Aadan oo la socota. Marka waa shir qiimo weyn u fadhiya, noogu fadhiya oo aad runtii nuugu weyn.
Runtii shir aada u ballaaran buu ahaa. Intay idinku qaadatay qabanqaabadiisu?
Wallaahi muddo kooban bay nagu qaadatay. In waxa weeye wax walba waxay u baahan yihiin program iyo process. Aad baan uga shaqeynay mas-uuliyiinta safaaradda oo dhan. Waxaan xagga rabaa inaan ka salaamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwooyinkiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa qaran, saddexda xisbi qaran iyo labada saddexda gole dhadhaar ee Somaliland. Telefishinkana waan salaamayaa. Caweysi wanaagsan, aad baan u mahadsantay.
Walaal, waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka qaranka Somaliland. Waxa aad ka mid ahayd dhallinyaradii aqoon-yahanka ahaa ee kasoo qayb gashay shirkan ballaadhan caawa. Sidee u aragtaa shirkaas?
Wallaahi shirkan walaal aad iyo aad buu wanaagsanaa. Wax badan, dad badan baan ku arkay oo wada aqoonyahan oo meesha jooga. Waana xilligii baa la marayaa dhalinyaradu ay roolka ka qaadan lahayd. Ay odayaashu de way soo shaqeeyeen, laakiin imika waxaa loo baahan yahay dadka ilaa 40 ilaa 25 ilaa 30 intaa udhexeeya inay roolka qaataan. Waxaana jira dad badan oo Somalilander ah oo wax qaban kara, rag iyo dumarba leh. Haddii intaasu gacmahaas qabsadaanna waxay la tahay inay waddankii wax weyn u tari karayaan ayay la tahay.
Shirkan waxaa ka soo qayb galay dad ajnabi oo fara badan. Maxaad u malaynaysaa inay ka tari karto qadiyadda Somaliland?
Wallahi wax badan bay ka tari karaysaa, waayo dee ajnabigu qadiyadda waxaan dad baynu ka iibinaynaa. Baashuna haddii aan gacmaha lasu qabsano, lagu arag inaad united tahay, dee cidna waxba kuu qaban mayso. Marka waxay la tahay inay wax badan ka tarayso, especially dee raggii ka soo qayb galay niman aad culculus bay ahaayeen.
Markanna waxaa garabkayga bidix taagan Nuure Ciise oo ka tirsan hablaha activistka ah ee reer Somaliland, had iyo joorna u dhaqdhaqaaqa qadiyadda Somaliland. Nuure, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaashay qaali Deeqa. Aad baan kuu salaamay adiga iyo TV-ga qarankaba. Aad baan ku faraxsanahay. Maanta waxaan ku sugannahay xaflad aad iyo aad u muhiima oo runtii iskugu jirta, maxaa la yidhaahaa, soo dhoweyn iyo maxaa ictiraaf raadis iyo maalgashiba intaba. Opportunity badan baa inoo bannaan. Marka muhiimiyadda waxa weeye dadkeena maaragtay ku nool qurbaha waynana ka wada shaqeynaa dhammaanteen sida maaragtay waddankeena aynaan maaragtay ugu xoogsi tegi lahayn ee laakiin wax u geyn lahayn, wax qurux badan lahayn, iskaa wax u qabso marka hore aynu ku shaqeyn lahayn, marka dambena aynu raadsan lahayn maaragtay halkay u mari lahayn ee maaragtay inoo sii fududayn lahayd, dariiqa inoo sii fududayn lahayd. Waayo markaad dariiq bilowdid, eed qof miskiina caawisid, ee dadkan dayanka ka warhaysid, eed ininku iska warhaysaan, ee inagu aynu isku naxariisano, ayaynu gaadhanaa horumarka. Somaliland waxaan rabaa inaan message aan u diro dadkeeda ku nool. Dad runtii akhlaaq badan weeyaan, aad iyo aadna loo ciseeyo weeyaan. Geeska Afrikana waxaanu nahay qaarad dhan oo runtii maaragtay nabadgelyo ku nool. Ilaahay mahadi weeyaan. Halkan waxaan rabaa inaan idhaaho waxaa jira dadka miidiyaha runtii soo gala ee mar walba ka hadla miidiyaha, waxay u badan yihiin intay xumaanta soo urursadaan ayay weliba idhaahaan "Please like and share." Sharing ku sameeya. Maxaa la share gareynaya? Inaan cayta mase inaan xanaaqday wax laga sheekeynayo. Dadku waxa fiican waqtigiisa yare oo kooban u haysto, saacadda maanta ku dhaaftay kuma soo noqonayse, inaad wax fiican aad gudbisid, baaq fiican aad dirtid.
Isku soo wax wanaagsan aad ka shaqaysid, qabri iyo xabaal bay naga dambeeya. Dadkeeni maanta waxa aada ugu yar ya inaynu gudbino uun runtii waxyaabo maaragtay aan necessary ahayn oo maalayacni ah. Marka si aynu taa uga gudubno, aynu gacmaha isku wada qabsano inagoo dhan, waxa weeye inta fiicanayso waxa fiican soo hormari. Meesha dhakhtarada booqda, dadku halka ka dhibaataysayin u taga, dadka masaakiinta maxaa ku kalifay isku dayda inta meel yar ininku xaxaadhataan inaad tirahdaan halkan baanu fadhinaayo, waxba ma haysane, cidayna soo gaaro waxna siiya, kiina baahan eega. Waxyaaba badan baan horta runtii Deeq aan Somaliland aan ku soo arkay, hase ahaatee waynu qabsan karna, waxaynaan qabsan karahayn ma jirto. Kuweenan kale ee waddankan Yurubiyanka jooga ee shaqo uun ka raadinayana, waxaan kula talin lahaa marka hore inay volunteer ku shaqeeyaan oy u tagaan meel kastoo dhibaataysan. Sheelashii baa dhibaataysan, maxaan ku idhaha, dhibaatada ugu badan ay ka taagan tahay, waxaa dhibaatada ka taagan dhakhtaradii, dadkii masaakiinta ee dhakhtarada jiijiifa u tago, soo eega yaa gaajoonaya. Anaga waxaana lagu soo koriyay guri shaarka la qaraaca la yidhaha yaa gaajoonaya maanta ee shaarka maxa ma cunay, wax ma cunay shaarkii. Maaha in albaabada inta deer weyn u xidhataan oo deer weyn aad gasheelaa isku oodaan, security aad dhigataan, maxaan ku idhahaa, kan ilaaliya taa security waxa weeye ninka hadda aad albaabka dhigtaan tirahdaa heble ii soo daa, hebelna ha ii soo deyni. Waxaa laynoogama baahna. Waxaan u baahanay inaan ogaano inuu qofkan wax cunay iyo inuu gaashoonayo. Waxyaaba badan ba Ilaahay ummadda Ilaahay iskugu naxariistaaye, naxariista aynu badino, qalbigeena Ilaahay haisukeen mariyo.
Waa tahay Safiya Berberaawi oo ka tirsan xildhibaanada Sheffield ayaan markana dhinacayga bidix taagan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waraysigaaga, soo dhawow.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalay. Maanta waa maalin farxada oo maalin iska qaadan karno energy aad u fiican. Aad baad u mahadsantihiin walaal, nagu soo dhaweyn, waanan dhowahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Safiya. Maanta halkan waxaa ka dhacay shir farxad badan ee emotionalkiisana wataa, taariikho badan iyo waxaynu soo dhaafnay lagu falanqeeyey, howlaha aa qabateen, dad badan oo ajaaniba. Maxay kula tahay inay ka tarayso qadiyadda Somaliland?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaggan anagu magaaladii Sheffield baanu ka nimaadnay oo naga soo casumteen. Aad baad u mahadsantihiin. Waa magaaladii ugu horreysay oo ictiraafka Somaliland keentay. Maanta waxaa yimaaday dad muhiima oo dad aad iyo aad u sarreeya, Ilaahay baa sarreeye oo maanta ama dhinaca politicska ama dhinaca communityga ama dhinaca fardiyan oo family ahaan xoog saari karaa inaan la ictiraafo Somaliland. Waxay maanta xoogga u saareen oo ammaaneen dee Somaliland siday tahay u safe tahay oo aan ahayn dad terrorista oo aan u baahannahay ictiraafkan. Ictiraafkani waa ictiraaf maasha Allah dadka ayaga soo kori doono iyo caruuraha ayagan dhali doono dee waddan ammaano, waddan business oo waddan maanta economy, world economy maanta lacag iyo faa'iidad maanta kusoo kordhinaya baan nahay. Waxaan adduunyada ka dhinnay maaha, waa waxaan kusoo kordhinay maasha Allah. Marka waan u baahannahay maanta shirarkan oo kale inay dhacaan oo bataan baa loo baahan yahay, maasha Allah.
Okay, sideed u aragtaa marka aynu tashirka ka nimaadno xaaladda dalkeenu maanta uu ku sugan yahay?
Maasha Allah, anigu horta waxaan doonaya inaan u mahad celiyo oo aad iyo aad xagga hore hordhacda congratulation to hablaha iyo inamada Somaliland oo maanta UK ku graduate gareeyey. Yani maanta xooggan haysano waxa weeyaan education, tacliinta. Wadankiina maasha Allah dad badan baa soo qalan jabiyey oo buuga qora, iminka dumar buuga qora oo maasha Allah world wide oo kale baan haysanaa. Hablo badan oo politician soo gelayaan haysanaa, inventors baan haysanaa, businessmen baan haysanaa, business women baan haysanaa. Marka waxaan doonaynaa inaan yacni xoogga saarno dowladayada inay soo saarto jiilka soo socda iyo generationka soo socda waxaan maanta world wide waxna laga baran karo annaga maanta, insha Allah.
Aadan, aad iyo aad baan kuugu soo dhaweynayaa telefishanka qaranka Somaliland. Caawa halkan waxaa ka dhacay shir aada u ballaadhan oo aad qayb ka ahayd, adigoo halkaas surprise ku sameeyey dadkii iyo arrin aada loogu bogay oo ku saabsan fareenkaaga iyo Adna Aadan. Waxaa ka hadasheen wax loo baahnaa oo ku saabsan qadiyadda waddanka Somaliland. Siduu kuula muuqdaa xaaladda uu ku soo kordhin karo shirkan maanta ballaadhan ee halkan ka dhacay, ictiraafka Somaliland ee ay in badan idinka oo Shafiila aad ugu hor keenteenba ee qoladii u horreysay Ee ictiraaftay ay Sheffield ahayd, arrintaana aa ka soo shaqayseen, maxay kula tahay inay ku kordhin karto tan maanta halkan ka dhacday?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Deeqa, adiga iyo Dalmarma. Marka ugu horeysa aad iyo aad baan ii salaamaynaa. Shaqo wanaagsan baad u haysan qaranka, marka taa aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Marka Sheffield ahaan aad baan fariin baan niga wada reer Sheffield, aad baan iisoo salaamayn. Shaqada wanaagsan wadan halkaa kasii wada aad qaranka u wadaan. Taa markaan ka gudbo, caawa shirkan halkan, munaasabadan halkan ka dhacay waa shir loo baahnaa in yacni sanadkii laba saddex jeer in lasu yimaado, laisbaraarujiyo, gobollada laga yimaado, caasimadda la yimaado, dee lala kulmo wasiirkeenii oo maanta halkan socdaal ku maraya iyo Edna Aadan iyo wufuuddii ka socotay Somaliland oo Maraykan ka yimi inaan la kulno. Taasi waxayna gelinaysaa motivation iyo inaan kala war qaadanno, yacni maadaamaan gobol gobol u joogno, inaan halkan aanu nimaadno, markaa aanu af Ingiriiska waxaa re-energize, inaan dib su abaabulno, war ka qaadanno, information is wedaarsanno, dee hawshani halkii kasii wadno. Waayo dee hawshu waa struggle, waa wax muddo dheer nagu qaatay, hawl badanna weli waa noo dhiman yihiin. Marka anaku gobol ahaan kaalinta iyadu waxaan ku dadaalna mar walba inaanu ka qaadanno hadday magaalada aanu joogno waxqabadkeeda iyo Somaliland, markaa fursadaha usoo baxana aan kaga faa'idaysano.
Aad iyo aad baad, Aadan, u mahadsan tahay. Marka taa laga yimaado, waddankeenii sidaad u aragtaa maanta xaaladda uu ku sugan yahay, xaaladda horumarineed, xaaladda ganacsi iyo xaaladda waxbarasho intaba?
Waddankeena maanta maalinuu ka wanaagsan yahay ma jirto. Geeska Afrika marka la arko iminka arrimahan Etoobiya ka dhacaya, Soomaalina waa waddanka Geeska Afrika ugu xasiloono badan, yacni stable ah, aad u dadaaleen shacabka iyo dowladduba, horumar badanna ay gaadheen. Iminkana airportkii Berbera la furay, dekedii oo dhammaystirmay, businesska iminka loo soo hanqaltaagayo. Marka waxay soo jiidanaysaa yacni in waddanka maalgashi la gashto, shirkadaha ajaanibka iyo muwaadiniinta Soomaaliya ee diaspora ku maqan inay soo noqdaan, waddankii horumarkeeda ka qayb qaataan.
Sidoo kale, Aadan, caawa halkan waxaad waday dad ajaanib ah, runtiina gabadhi ay ku dhalatay Somaliland, magaalada Hargeysa, umulisadeeduna ay ahayd Adna Aadan. Sidee baad isula hashay ama ay kuugu suurtowday arrinta noocaasi?
Waxay nagu suurtooday, gabadhaasi Sheffield bay jaaliyadda nagu timi. Marka supermarket baanu fadhinay, marka waxay tiri, "Anigu Somaliland baan ku dhashay." Kabacdi xidhiir bay nala soo samaysay, kabacdina waxay la saaxiibtay communityga Sheffield joogay. Marka tiimka iyagii Israac communityga bay aad inagu soo xidhantay, waa soo dhoweynay. Marka hore waxaan ogaanay inay 63-kii ku dhalatay Hargeysa, iyadoo walaalkeed. Aabbaheed dhakhtarka ayuu ka shaqayn jiray, locus dhakhtarka cayayaanka ayuu ka ahaa. Waxay ku calool gashay Hargeysa, hooyadeed halkaasay ku umushay, hooyadeedna way nooshahay, Sari bay degan tahay. De marka gabadhaasi waxaa ka umulisay Edna Aadan. Marka mar walba waxay oran jirtay, "Waxaan doonayaa inaan haddaan fursad helo inaan Edna Aadan la kulmo." Marka fursadda Ilaahay wuxuu isku beegay imaatinka halka caawa timi iyo munaasabadan la sameeyey oo lagu casumay iyo iyada oo aan gaarsiinay, aan ku nihi Ednadii aad weligaba doonaysay. Fursaddan ayaan kaga faaidaysanayna, waa u wada teganaa, surprise baan uga dhigaynaa.
So cute. Runtii waa arrin aad iyo aad u qiiro badan oo ay qiirootay gabadhii iyaduna, oo halkii ay ka dhacday farxadi waa naxdin. Aadan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa adiga iyo communityga Sheffield ee aad madaxda u tahay. Markana waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka Ugaas Haaruun oo ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo communityga Somaliland ee boqortooyadan dalka Ingiriiska. Ugaas, aad iyo aad baan kuugu soo dhaweynayaa telefishanka qaranka Somaliland.
Waan dhowahay, Deeqa, waanaad mahadsan tahay. Caawa waxaa noo dhacday xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo lagu soo dhoweynayey wasiirkeenna arrimaha dibadda oo la socotay wafdigana, hooyadii Somaliland Adna, oo waan jecelnahay. Dhammaan dadkii muxuu ahaa reer UK-na caawa qof ka maqnay ma jirin, waa la wada yimiday. Xaflad cajiiba caawa noo dhacday, Ilaahay baa mahaddaa leh.
Runtii caawa xafladdan waxaa lagu soo qaatay ictiraafka Somaliland iyo maalgashiga. Waynu wada joognay. Taa markaynu ka nimaadno, sidaad u aragtaa waddankeennii iyo xaaladiisa wakhtigan xaadirka ah?
Waddankeennii waxaan farayaa Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, waxaan leeyahay waddankeennii mar haddii dariiqii Ceerigaaba dhammaaday, kii Burciyeyba Oodweyne dhammaanayo, Kii Berbera ka bilaabmaya Etoobiya tegayay dhammaanayo, kii Jabuuti ka imanaya Boobay dhammaanayo, airportkii Berbera noo furay, dekedii ay noo shaqaynayso. Somaliland waxay noqonaysaa Singapore bay noqonaysaa. Waanan Ilaahay baanan ka baryayaa inaan soo gaadhno iyadoo sidaa muxuu aha Singapore oo kale ah.
Markana waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka guddoomiyaha jaaliyadda SSUK London, Nuur Xuseen. Nuur Xuseen, aad baan kusoo dhaweynayaa. Bal waxa aad nooga warantaa shirkan caawa oo aad goobjoog ka ahayd, waxyaabihii aad isleedahay way ugu muhiimsanaayeen ee lagaga hadlay.
Walaal, marka hore aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya dhammaantiinba, adiga iyo TV-ga qarankaba. Marka labaad, caawa waxayd xaflad aad iyo aad caqiibo u leh laba dhinacba markaad ka eegto. Mid waxay ahayd dhinaca diblomaasiyadda iyo in Somaliland la iibin karo, adduunyada aan ka iibin karno. Ta labaadna waxayd in Somaliland loo doono cid invest garaysata oo adduunyada inagu soo xidhi karta. Labaduba waxay ahayn laba qorsho aad iyo aad u fiican, horumarna u keenaya dalkeenna, waana labadayn u baahnay bahay caawa. Arrin aad u fiican buu caawa, walaal.
Aad iyo aad. Run ahaantii waddankeenii Somaliland xaaladiisa aad isleedahay iminka wuu ku sugan yahay, siday kula tahay?
Waxaan filayaa iminka inuu yahay markii ugu fiicnaa xagga horumarka, dimuqrasiga, amniga intaba. Maruu ka fiican yahay filmaynuna soo maray. Mar kasta oo sanadba sanad ka dambeeya waxaynu sameynaynay horumar iyo improvement dhinac kastaba. Waxaad moodaa imika waqti aad iyo aad iyo aad u fiican inaynu marayno. Gaar ahaan waxaad moodaa dhowaan aynu qabsanay doorashooyin aad iyo aad u wanaagsanaa, oo taasina ay tilmaamayso horumarka aynu ka gaadhnay dhinaca dimuqrasiga iyo isu imaatinka iyo waxisasiinta intaba.
Fariinta aad kaga tegayso intaan nasiibka u yeelan inay caawa kasoo qayb gashay xafladdan iyo dadkeena ku sugan waddankii?
Midda ugu muhiimsan waxa weeye qof kasta oo Somalilander meel kasta uu joogo inuu xil iska saaro si uu dalkiisa u iibin lahaa uma adduunyadana uga iibgeyn lahaa. Taas ayaa muhiimadda koowaad. Ta labaadna waxa weeye mar kasta ummadaynu inaynu ka shaqeyno waxyaalaha unity-ga. Haddaynaan midoobin, wax allaa waxaynu qaban karnaa ma jirno. Midnimo iyo inaan waddankeena iibino, labadaasaan caawa kusoo gebagabayn lahaa.
Markana waxaan mikrofoonka kusoo dhaweynayaa Yurub Qaalib oo ah madaxda safaaradda Somaliland ee UK, oo runtii isku soo abaabushay iyadiyo tiimkeedu xafladdan aadka u quruxda badan. Ee Yurub, goobjoog baynu ka wada ahayn caawa wixii halkan ka dhacay. Maxaa kuugu cajiibsanaa ee caawa xafladdan aad kala soo dhex baxday?
Waxaa iigu cajiibsanaa, Deeqaay, aad baad umahadsantay su-aashaa weydiisay. Waxaa iigu cajiibsanaa iyadoo 2 sannadood iyo dheeraad la kala maqnaa inaan arkay dadkii reer Somaliland aan asxaabta ahayn, aan ehelka ahayn, quruxda badnaa oo caawa halkaa isugu yimi. Adna oo 60 sannadood, almost 60 sannadood gabadhay ka umulisay la kulantay, muxuu ahaayey, iyo ereyo wada wanaagsan oo runtii Somaliland siinaya dadka reer Somaliland, farxad gelinaya, oo halkan laga yidhi hadday xildhibaanada ahayd iyo hadday dhalinyaradii reer Somaliland ahaydba. Marka kasoo qaybgalkiina muhiim buu noo yahay. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihi TV-ga qaranka.
Markan waxaa dhinacayga taagan fanaanka weyn ee Nuur Daalacay oo ahaa kasoo qaybgalayaashii xafladdan kana qaaday heeso aad iyo aad u qiiro badan. Nuur, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, walaashay Deeqa. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka daawan doona barnaamijkan. Waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan salaamayaa adiga iyo Dalmar iyo Somaliland TV. Waxaan salaamayaa abtigay suldaanka qaaliga ah. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka reer Somaliland. Wasiirka iyo wafdigiisana dee waan soo dhaweynaynaa, waanan qalbi furan baan ku soo dhaweynaynaa ya.
Maxay tahay fariinta aad u dirayso shacabkeennii reer Somaliland ee aan nasiibka u yeelan inay caawa halkan nagala soo qayb galaan? Sidaad soo aragtay shirkan?
Waxaan arkayaa dee Somaliland way shaqaynaysaa. Wafdiguna uu soo shaqeeyey oo Maraykan bay tegeen, howlo badan bay soo qabteen. Yurubna iminka ayay bilaabayaan oo howlo badan bay ka qaban doonaan. Dee kelidoodun maahayna, waxaynu wada nahay wada wasiir iyo wada ambaasadeer iyo wada inaynu waddankeenna inagu iibino oo aynu dadka ka dhaadhicinno. Anugu inta tamartaya qofkii weydiiye waxa qofkii ilaa xaggeed ka timid, waxaan ku leeyahay Somaliland. Somaliland xagee ku taallaa? Xaggaasay ku taallaa. Waxaan waan si waan macneeyaa oo waan dadka markaas waa
inta aad u dirayso dadkeena reer Somaliland.
Reer Somaliland waxaan leeyahay isku duubnaada. Waxaan leeyahay mid wada ahaada. Xisbiyada oo dhan inagunbaa wada leh. Waynagaa kolba mid gelayna ee ka baxayna kan gelayna. Marka waxay muujinaysaa inaanay xisbiyadu aynu wada leenahay. Marka xisbiyo xaggan aynu joogno iyo qurbaha, dee waddankii baa inaga wada dhexeeya. Xisbiyadan inagaa wada leh. Wax ka weyn oo aan wada leenahay baa jiro, waa waddanka, waa waddanka weeyi. Marka waddanka aynu ilaashano.
Aynu isku duubnaano, aynu dee iibino wax aynu nahay iyo waddankeenna iyo qiimihiisa aynu iibino.
Somaliland dhaligiyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabada u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen alowdhow. Somaliland dhaligiyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabada u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen alowdhow. Wadharaartii, wadharaartii la taagee la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Wadharaartii, wadharaartii la taagee la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha wixii dhacayaba dhakiisahayaha wadaniga dhabta allow dhowr. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha wixii dhacayaba dhakiisahayaha wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr. Somaliland dabadii wanaagay dhaqaaqday siday turxaanka u dhameeyeen digodiya qayrkoodu dhaafay u dhaafeen allow dhowr. Somaliland dabadii wanaagay dhaqaaqday siday turxaanka u dhameeyeen digodiya qayrkoodu dhaafeen u dhaafeen allow dhowr. Wadharaartii, wadharaartii la taagee la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Wadharaartii, wadharaartii la taagee la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha wixii dhacayaba dhakiisahayaha wadaniga dhabta allow dhowr. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha wixii dhacayaba dhakiisahayaha wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Taasi waxaa inoogu dhammaaday, daawadayaal, barnaamijkeenii gaarka ahaa. Deeqa Maxamuud Qalombi, TV-ga Qaranka, London.